Welcome, kusoo dhawow baan leenahay gobolkaagii. Marka xigtana dhalinyarta Awdal waa inay gacmaha is qabsataa, waa inay Suldaan Wabar ninka dantooda ka shaqaynaya inay kuwada daba fiilan baan rajaynaynaa. Waayo maanta doqon baa la hana gargaarin hana gargaarsan. Maanta deegaa Samaroon heerkaas dhigay. Dhalinyartaada intaa Saylac laga soo qaaday Boorma laguma dhaafsan haddaadan heerkaas dhigin. Intaa Saylac laga soo qaaday Boorma la dhaafay, Hargeysa lama geysan. Marka xigtaa reer yar miskiina oo Ciise oo weligiiba inala deganaan jiray inuu dalkaaga oo Saylac maanta kugu damco anaa loo yidhaahdo. Walaa maanta heerkaa inagaas dhignay. Dhalinyartana waxaa dhalinyarta Awdala meel kastuu joogta inay gacmaha is qabsadaan, walaaloobaan. Suldaan Wabar ninka danteena ka shaqaynaya inay kuwa daba fiilan baan rajeynayna insha Allah biidnillahi kariim. Suldaan Wabarna welcome baan leenahay, soo dhowowde. Ku socda.
Waasay tahay, haa, ku socda saacada meel buuqan ku dhex jiraa, meel shaqo socoto. Gabadhaa kale soo dhaweyn adeer, soo dhawaada. Haa, wax magaratada iyo wixii waxaan garanayn wax ma dareemayaan, laakiinse waxay tahay baaq kastoon ilii soo diro ajiiba. Xaaladda ku jirtiin waad ogtihiin, waqtiga la maray adduunyada waa 2025. Inaad halkaa fadhida
In adeer ninka danteeda ka shaqaynaya ee dadkiisa iyo dalkiisa dareemaya anagu waan raacsannahay. Suldaan Wabarna iyo inta matashana waan raacsannahay.
Haa, waan ilaga bilkilaa maanta haddii soo dhawo qofkaa kale walaal, soo dhawo walaal.
War markuu maalintii dhibaatuu soo hadlay oo kii xaarka iyo kaadidiis ku sii daayay, markaa war hadalkiisoo kaleetay ka baqayaane xaarkii dhowsada isku xajiyaan leeyahay aniguna.
Waasay tahay abe, waasay tahay. Baaq kasta oo nilii soo diro ajiiba. Maanta maalintii loo baahan inuu imaado, deegaankiisuu tabayaa, dadkiisu way tabayaan, dadkiisuna waa u baahan yihiin, laakiin maxaa tahay?
Oo nin walba isagaa dalkiisa iyo dantiisa iskale moogtahay, shicibkiisa wixii dantiisa ah oo u garto. Dee nin walba gobolkiisa isaga xora, dantiisa iyo dadkiisana isaga xora. Maanta haddaan idhahdo gobolka Awdal iyo Gadabuursi meel kastuu degan yahay, samada guudkaygaan saaranaya, nin igu qabsanaya saaxiib ma jiro oo dushaasan saaranaya. Waxa aan raacaya maanta 2025-kana halkay dani igu jirta uumaan tegayaa. Dadkayga anaa u nool, waayo horta annaga yacni nama matalo maanta nin shaar dowladeed ama shaar shicib xidhan oo af qaldan ku hadlayay nama matalo. Waayo dadku isku mid maaha. Dad fikirka saxan ka soo horjeeda oo la haystayaaloo jeebka wax loogu riday waa daf 80% maaha, 20 kale oo dhan waa la haystayaal. Dad dowlad u shaqeeya ama mishaar la siiyo, dadka layidhi dhex gala, khalkhalqaliya, amni darrada ka shaqeeya layidhi ha way jiraan. Annaga nama matalaan. Markaa maanta ninka idhaahdaa fikirka Gadabuursi ama Samaroon baan ka soo horjeedaa, waxaanan danteyda ka shaqaynaynin, dhalinyarta abaabunaynin, dagaal u diyaargaroobaynin, maanta annaga nama matalo. Ama Hargeysa ha jooga, ama Boorama ha jooga, ama Xamar ha jooga, ama Itoobiya ha joogo, ninka maanta naga soo horjeestaay annaga nama matalo oo nama matalo. Waayo maanta annagu wixii dantayada ah ee dadkayga u dana ee dalkayga u dana annaga garanayna, cidna nagama garanayso. Annaguna dhalinyara ka tashanayna. Walaa oday baan noo talinaynin, walaa islaam baana noo talinaynin, walaa inan af reer kale ku hadlaysaa noo talinaynin. War annagu haddaan dhalinyartay Samaroon nahay waan midoonay, daweyba noo noqotay, alxamdulilaah. Horta annagu waabanu mahad celinaynaba abaabulka iyo waxaa Siilax ka dhacay iyo isku dirka iyo qashinka had meesha soo dhex galay. Waruuna midoobeyna, wuuna midooyey. Wallaahi bilaahi tallaahi saaxiib, aad baan u faraxsanay. Dhalinyartii marka hore reer hebel isu haysatay ee qoys qoys u kala nooleyd inaan albaabka iskaga gelina, adaa reer hebel iyo adaa reer hebel iyo kanaa reer hebel isla, maanta ma jiro saaxiib. Magaaladii Boorama iyo meel kastoo Samaroon degaba, Samaroon ma yahaa way deeqay bes. Laabtaasan ka xaragoonaya rag iyo dumarba saaxiib, hablaha yaga iyo dumarka yaga iyo ciyaalkaygana waxaa la taaban karaa markaan anigu dhintanayo in isdhiibe lay dilo. Ma garatay tali? Markaa dantayada annaga ka shaqaynayna, annagoo dhalinyara ka shaqeynayno, rag iyo dumarba leh. Marka anagu ninkaa wabarkan iyo laab yaan fiiliyey baan leenahay niyo dhulka.
Dantiinu waxay ku xidhan tahay odayga inaan raacno. Danta dhan aan raadinaynay ee waxa naga maqanay waxay ku xidhan tahay Suldaan Wabar oo la raaco besba. Meelo kale in laga daydayo mahaba.
Odaygani waa oday waxgarada. Haa, odaygani waa oday waxgarada, waa oday dagaalyahana, waa oday aqoon-yahana. Sagaal nin oo keliguu soo dirayba maalinkii waxa ay sameeyeen iyo kii barasaabka gobolka ka haba dhaawacay niyo waa la ogyahay. Berberaa qiiqi wallaahi, oo Jabuuti baa qiiqi uu hal mar soo gala niyo, waana la wada yaqaanaa. Qofkana dee waxa liminta uu leeyahay lama qiriya saaxiib, lama qiro, waa loo qiraa ninka raggaa wuxuu sameeyo. Ma fahantay? Marka anagu ninkan kan iyo laab liibiliyo tolle haddaan daba istaagno inaanan jabaynin oona aan doqon kasta ku istaagnayn.
Maanta ninka haddaan xagga dambe ka marno oon aabba nidhaano warkii iyo laabniyo cadow kastoo leenayo dhul ku tegayaaniyo, waayo nin la yaqaano saaxiibo dhulka laga wada garanayo, waa nin dalbarada aftahana.
Waan salaamay, waan salaamay.
Arwaan kaa
Kaa qaalin, soo dhawow, soo dhawow.
Kaaga waxaan sheegayaa booteynaya, maxaad samayn karaysaa?
Aniga dada madiis.
Hooyadii dabada qaran.
Madiis. Waa iska daynaa taliya soo qabaniyo.
Maxkamadda u soo celi.
Waaryaadahe.
Yaa.
Haa, soo
Soo dhawow walaal, soo dhawow adna bal gabadha calanka Somaliland wadatay soo dhaweynaada.
Walaal, waa dhowahay Samaroonay, inta kaloo dhan waan idinku taageersanahay. Dadaan duwaankaba ku olayn aduuligooda qaadataan idinkama ogoli, soo maydaan garanin.
Maxaa tii ku celi walaal, igu celi balka, maxaa tii?
Dadaan duwaan dee Somaliland xitaa la doonaya meela abba ay kaga xusan yihiinba ma jirtee. Arrin yar baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan ninkii dalka u dhintay ee dadka u dhintay ee dalka wax ka dhigay ee wax noqday ee odayaal yaroo adhi meel ku raacraacanaya horta in loo daba joogsadaa waaba qalad. Anintaa waan kasoo horjeedaa, ma garatee? Ee mataa dad iska celinta ee dalkiina aad xoreysanaysaan ee meeshiina aad idinku adkaysanaysaan ee lambarkiina aad xejisanaysaan. Dowladdan aad iminka joogtaa meesha Jabuuti bay taageersan tahay, soomaydaan garan. Marka idinku oo meel kaloo horta aad doondoontaana iska daaya, calan kaloo daydaydaana iska daaya. Taa aad tihiin joogtaan baad laandheerayaal ku tihiin. Caawa halkuu adeerkeen Wabar ka muuqdaa, ololkii labadii maanta ka dhacay baa ka socda, waxba inoogama 15 ahaa. Halkan baad wax ku tihiin ood cid walba kaga laandheeraysan tihiin oo dabadiina la fadhiyaa, soomaydaan garan. Odayaasha yara iska soo hankakaare ee dee banka garyaad meelaha xoolaha iskaga keenkeensan jirayna waa la kala yaqaanaa wadanka cidda wax ka ah iyo ciddaan waxba ka ahayn. Marka ciddii nabad kula joogtana ku joogjoogsanina.
Yaa tahay aduu walaal? Waa qalaal, yaa tahay walaal?
Walaal, anuu gabadh waxaan ahay Sacad Muusa, Isaaq waan soo dhaafay, Sacad Muusaan ahay. Waxaad idinkii iyagu kala guddaanba waan aqaanaa, ma garateen? Marka anagu dadka idinka arrimihiina kasoo horjeeda anaguna waanu
Horta marka hore waad salaamay madareel, waad salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waad salaamay madareel.
Gees gees Keliya laab saaxiib, soo dhawow.
lagaa qaaday.
Horta gabadha hadlaysa Sacad Muuse markay soo galaysay waxay tidhi markii ay soo galaysay "Samaroon tahay". Walaal, annagu samaroon taana lama dhaho walaale, annagu waxaan lahaa samaroonka amba gada guursan lama garad.
War annagaa Samaroona oo reer Duduba oo reer Dadara.
Marka hore magaca iska sax. Midda labaad haddii aad
Wax ma kuu sheegaa?
War waa gabadha ka daa geesiga.
Waryaahe, horta xanuun ha qaadinay, dhegeyso. Aniga wadanka iyo dadka cidda kalaa kala aqaana. Magaalada Saylac ee dagaalku ka socdo anaa dhex jooga.
Samaraanta wixii naga xidhay ma soo diidayseen? Wixii naga xidhay.
Yah.
Wixii naga xidhay ma soo sii daysateen?
Ma wixii la naga xidhayaa?
Wuxuu naga xidhay.
Wuxuu maxay haayeen?
Wuxuu maxay ahayn?
Odasan khaniiska baleega uska.
Waxaan muxuu ahaa dee?
Odasanka af Soomaali waxna wada afkaro inta af Soomaali wax meesha la wada imanaya.
Marka ninka inaadeer annagu Samaroon baanu wax ku nahay, Samaroonna annaga wax nagu tahay dee. Dalka inta wada degtay isku degme isku deegaanubaa dadka iska xigtaa. Anu sidaan qabadee, dadkuna waxay dalkunbay walaaliyo degmo ku yihiin. Wax wada noolaashaha ka wanaagsanina ma jiro. Cid allaale cid dhakada ka saaran oo u bootayn kartaana inayna halkan jirin baan anu qabaa caqliyan. Magaaladaas Saylacna ciddee Samaroon kaga laandheeraysan
Fiiri walaal, waa gabadhanay waxaa tidhi marna anaa samaroona, marna anaa reer kolba waxbaad ii sheegaysaa, marna waxaad leedahay Sacad.
Dee waa reer abtigay walaal. Waa reer abtigay walaal aniga.
Abti baa loo yahay gabadha, abtiyood u tahay geesiga ninka la
War xisho maxaad waaya iga dhex doonaysaa? Taadaan ku raacay, Samaroonay baa diiday.
Waayahay abti, waayahay abti, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Bal iminka bilmetel kaba soo qaad adigoo maxaan ku dhahdaa Hargeysa jooga, haddii aad Berbera tagto ood lacalla maxaan ku dhahdaa nimanka Ciise Muuse nimanka Ciise Muuse ayaa ku dhahay, Ciise Muuse waa walaalahaaye, cid kale oo meesha maxaan ku dhahdaa soo yar lugta la soo gaadhgaadha haddii aad qabataan inta lagu soo qaado ilaa haddii laas.
Maya, anaaba kuu saxaya.
Horta dhegeysa, hadalka kuusoo dhigay. Haddii inta gaari ciidan inta lagu qaado amba Laascaanood lagu tuuro.
Anaa taa kuu saxaya. Iyagaaba xoraystay dee Subeer Berbere oo Ciise Muuse afka lagaga joogsaday, Sacad Muuse heeryadii ka dulqaaday.
Walaa taa kama hadlayo anu, ka dhalinyar ahaan yaan kala hadlaya. Ka dhalinyar ahaan, haddii lacalla adiga oo imika Berbere iskale aad tagto oo lagu dhaha Berbere marida ka soo baxo, weliba inta gaari ciidan lagu qaado Laascaano oo kale lagugu tuuro, amba maxaa ku dhahay Jabuuti oo kale lagugu tuuro, amba Boorama lagugu tuuro, yaa yidhi maxaa ku dhahay, yaa yidhi Berbere xabsi ma laha?
Boorama lagu soo daadiyo.
Yaa yidhi maxaa ku dhahay Boorama xabsi ma laha? Yaa yidhi maxaa waxaan ujeedaa, yaa yidhi Berbere xabsi ma laha, Hargeysa xabsi ma laha? Sababta dadka dhalinyarta Saylac laga qaaday Hargeysa loo geynayo.
Halkee la geeyey horta? Adaaban ku wareysanaya, dhalinyartii halkee la geeyey markii gaari baanu saaranahay?
Saylac xabsi ma laha miya? Boorama xabsi ma laha miya? Baki xabsi ma laha miya?
Waar horta dee is dhegeysano, maxaa dhalinyartii lasoo qaaday halkee la geeyey?
Muuliya wadagala wax codkiinaa googo'aya codkana.
Waar dhalinyartii halkee la geeyey?
Dhalinyartii Hargeysa la geeyey.
Abti Abti, waxaa waa digashe, digashaad wadaa, wallaahi digasha. Wallaahi digashaad wadaa, waxaa waa digasho cad.
Dee ma waa su'aalaya Waar maxaa lagu diganaya Hargeysa haddii la geeyna? Ma beeraan dalkoodii hayn baa la laynaya?
Wallaahi waxaa Waxaa sheekadaadu sheekadaadu waa ku digasho cad weeye.
Kara inaad Saylac iyo Sala loo dhaafiyo, Awdal loo
Maya, maya, dee waxa qaladka keenay taliyaha mabalaha dee halkan eeg. Salal xabsigeeda iyo xadhigeeda iyo maxkamadeeduba waa Awdal.
Ina adeer, hadday Awdal tahay, sababta loo dhaafiyo Awdal maxay tahay? Gobolkooga inta loo dhaafiyo Hargeysa loo geeyey.
Dee inaadan waa qalad.
Duburuu xanuunsanaya.
Anaa inii sheegaya, haddaba dhegeysta.
Anu waxaan aaminsanahay un maanta inay halkaas
Anaa inii sheegaya.
Waxa loo dhaafiyey waxaan malaynayaa amni ahaan baa loo geeyey, wax dhibaato ku jira ma jirta dee.
Mayse amni ahaan loogu geynayaa?
Marka
Dad saliim iyo xanuunsanaya dadkani weeyaan.
Ii sheeg, anaa nii sheegaya.
Boorama bilaa xabsi baa Boorama
Dhegeysta, anaa nii sheegay.
Walaal, malaha waxaa la is yidhi ee dhaha amnigeenu baa laga taliyo, haddana yayna dhalinyarta iyo dadkaa kala buuq samaynay.
Walaal kaalay, inantana sheegaya. Walaal kaalay, yaa ku yidhi yaa walaal dhegeyso, walaal, gabadha maan sheegaya. Abtibaad ii tiin abti, yaa ku yidhi Boorama amni maaha? Yaa ku yidhi Baki amni maaha? Yaa ku yidhi Saylac amni maaha? Yaa ku yidhi maxaan ku dhahay Lughayaba amni maaha? Marka halkaygu amni maaha meeshaada.
Waryaa dhegeysta, waryaa dhegeysta, War dhegeysta, war dhegeysta, innagaas haysanee xafajiya ilka qoran baas haysatee, iidoorna maxaa iidoor ma doonaduna maxay ahayd?
Calaayo adiga hadal kuma jooga balshada.
Iidoor ma doonadu maxay ahayd? Calay ku yaalli xafajow, iidoor ma doonaduna maxay ahayd?
Khaniiska lahayd baa wasaqinaya.
Iidoor ma doonanada.
Waar ileen badha saabka Saylac jooga waa Saylac jooga waa nin Ciise ah. Horta kelmadahaasna waa qalada, badha saabkii baad aqalkii ku xarayseene, ma dowladdaad ka soo horjeedaan mise Ciise ays haysataan?
Haddaba anaa niya sheegaya.
Walaal dhegeyso, hal su'aalaan ku
Taa iga jawaab aniga.
Anaa niiga jawaabaye muurka.
weydiinaya waxa weeyaan, yaa ku yidhi gobolka Awdal amni ma aha oo
Waar Awdal iyo Salal iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Caynaba intuba waa Somaliland.
Awdal marka ma hadlayno.
Yaa kugu diiday meesha aad tagtaba? Soo meeshaadi maaha?
Maqlaniyo malaa muur baan ku jira waa. Waar ma muur baan ku jira, lama maqlaniyo.
Qofka caadiga ee xabsiga la keenaya ee maxkamadda Saylac soo xukuntay ee lasoo dhaadhicinayo dee xabsigeedu waa Saylac, waa Boorame.
Ina adeer gabadha
Muudka kal walaal, waa lagula hadlaya gabadhanay.
Hortaan.
Waa muurka i yar gala, anaani wax niin sheegaynay wani oo dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye tacadi lagu hayo dhibaatada dhalinyarada gobolka Awdal in la qaado oo la geeyo Hargeysana. Waxaa ka dambeeya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa yidhi ii keena Hargeysa keena. Caawa markii baaqa loo dirayna uu ka imiday, baaq dhan waa loo diro, odayaal dhan baa la hadlay. Taa waxay nii sheegaysaa tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo dhalinyarada gobolka Awdal iyo tacadiga loo geysto markasta. Marka anu gobol dhalinyarada gobolka Awdal jeeda waxaan la hadlayaa.
Faramadha buu tegay, ma Awdal lagu leeyahay markuu tegay isagoon ciyaalkii loo dhiibay wadin.
Naana galmudug loo hadlaya.
Caawa.
Dee ma waan weydiinayaa ba anigu.
Inaad galmudugka.
Yaa waan salaamaya.
Amnigeedii gacanta laga soo geliyo ciyaalkii loo keenay, odayaashu beeq bay istireen, noo keen bay yidhaaheen.
Meel walbay joogaanba, ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqotee, qolooyinkii inta yar macaashka qaadan jiray horta wuxuu ku sheegay inaynu muslim ba ahayn oo gaala yihiin, moogta. Waana run oo qof dee muslina ama moogtahay qof diin ama kula sheegay ama dhaqan kula sheegay ama walaaltinimo kula sheeganaya dee kuma iibsadeen, moogta, ama shilin yar ama baasaboor yar ma siisteen. Waa ta koowaad. Waa ta labaade, wuxuu hanjabaad u diray qolooyinkii moogtay dhegta taagay ee lahaa moogtay suldaanku arrimo nabadeed buu u socdaa ama arrimo moogtahay kale u socdaa, digniin kalena waa u diro oo micnaheedu tahay moogtahay gobolkii waan kusoo wajahnay, dadkii gobolka lahaana waa u soo socdaane ee ciddii wax ka joogtaan kasii urursada. Suldaanka waan eedeysannahay, waxaan filayaa moogtahay hadalkiisuna waa hadal waadixa, waa lagu dabafeelayaa dhalinyarta kii la xumeeyaay. Horta in dhalinyarta hadda halkaa lagu xidhay ee la sheegayo.
Waxay u tahay un moogtay Somaliland moogtahay waa u jab kale uun, waayo ku kasta oo la xumeeyo ama ku kastoo wax xun lagu sameeyo ama moogtahay ku kastoo qaab xun loola dhaqmaaba waa iyaga waa lagu karbaashi doono oo moogtahay suldaanka u tegi doonta. Waxaan filayaa ku kastoo la xumeeyey dhalinyarta ama mid kastoo siyaasi oo moogtahay wax xun lagu sameeyey, cid walba ama dhaqan, siyaasi, ganacsato, cid walba oo wax ka tirsanaysa Somaliland, waa markii kugu dhaweyd moogtay baan leeyahay moogtay nin walbaba suldaanka u taga. Suldaankuna waa soo socdaa, garbihiisaan nahay. Haddana laftirkeeda annagu waan ognahay waxyaala badanna waa soo socdaa moogtahay. Weli waxaa la yidhi webiga iyo waxa soo socda kee waa weyn baa la odhan jiray moogtahay. Marka nimankii Somalilandii waxay naf ka dayayaan moogtahay gobolkii oo isaga laftirkiisay rabaan moogtahay qallaasa kale inay ku kiciyaan, laakiinse waxaa laga yeeli maayo moogtahay. Dadkuna way soo jeedaan, dhalinyartu way soo jeedaa, ama buuq kasta kiciya ama dhinaca galbeed ka keena, dhinaca doonta ka kiciya buuq, suldaanku ma istaagayo, dabayshuna way soconaysaa moogtahay guushu. Aad baan ii salaamay socwal dhammaantiin.
Haa, waa dhan walba baaqa uu diray, qaar dhagoolayaal oo injir oo ku dhex jira uu u diray baaq, qaar kale oo mataqaanaa xuduudaha iyo dhan walba uu u diray baaq. Taa waan soo dhaweynaynaa. Waxaa loo baahan yahay shalay sidii aan ka yeelan yaanaan ka yeeline, maanta judullaahu akbar baanu nahay, Allahu akbar Suldaan Wabar inaan idhaahno weyn. Suldaan Wabar waa in lagu daba faylo, la raaco, la ajiibo, mataqaanaa baaqiisa meel dheer la gaarsiiyo. Dhalinyartana sida ugu heelan yahay maanta garab cidda u baahan yahay waa innaga. Inaad soo dhawaada, inaad anshaxo ku soo, inaad soo dhawaada badan.
Ilaadeero, waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa dadka intayna dhegaysanaysa ama goobahan ku sugan. Waxaanu u sheegaynaa waxa la kala yahay sida habeenka iyo dharaarta. Ninka 14 sano go'aankiisii aanan ka laaban, aanay dan kale u geynin, aanay howlo kale u geynin, halgamayee dadkiisu inay wax noqdaan. Iminka hadalkiisii waxaa ku jirtay aabbahaybaa aabbahaa ka fiican. Way dhacdaa. Waxaan dadka u sheegaynaa oonu kor ugu qaadaynaa oonu ugu addimaynaa haddii ay wax ay dantooda iyo mustaqbalkooda iyo masayrkooda dad raba ay yihiin oo ay ka tashi leh oo mustaqbal u jahaysan. War Soomaali nin walba halkiisa intiisu maamushaa. Ayatullaahi Suldaan Wabar, wallaahi 100 sano oo dambe Gadabuursi kama dhalan ninkaasi hadduu sii joogo dunida, haddaan lagaba tirtirinba dee dagaal ba dhan walba kaga socday. Nin ninkaa la mid ah oo ka karti badan oo ka indha adag oo ka go'aan adag oo ka raganimo badan oo ka calool adag kama dhalanayo Gadabuursi.
Adaa ku watay, kamana dhalan doono, kamana dhalanayo, isaga wax dhaamana soo mari maayo. Waxaan leenahay odayga ha la ajiibo baaqiisa, ha la ajiibo. Nin hawada ka xun.
Muna soo socon Suldaan waa jecel inuu yimaadee, muna imanayn.
Waan marayaa in adeer Waa soo galayaa una diyaargarooba isaga oo Kana qayb qaata halganka.
Wallaahi diyaar baanu nahay wallaahi.
Diyaar noqdaniyo inanka yare 10 jirka ee Dhulmahante, bal koonfurta u fiirsada. Nina ninkuma xadgudbo, subax kastaa laydinku xadgudbayaa, hablihiinna dhigadheero lagu gurayaa si amar darro ah, qaanuun dowladnimo iyo mataqaanaa nidaam dowladnimo ana shaqo ku lahayn, nidaam jabhadeed laydinku maamulayaa oo mataqaanaa hanay uqaashiina ama dadka idinku jira xukuumaddan madaxa ka wareersan ee dhukuran aanay ka hadli karin, uqaashiinu aanay ka hadli karin. Markaas la haystayaal baad tihiin. Ninkaa keliya ayaa inaga fayow sida caadigaa iyo wixii dadka dalka ka baxsan. Dadkan kale halkaa dhuuntay sii marayaan, labada mijoodun baa soo jeeda. Caloosha haddaad tegtaanna wahaadu wasalaam. Marka waxaan idiin sheegayaa waa SNMTO caadiya wey, sida caadiga waa inantiyo cad.
Dadkan wax magaratayga ah dhan walba uu la hadlay, dadkan wax magaratayga ah een waxna kala garanayn, een waxna ajiibayn, een waxna dareemayn, wax walba uu dareensiiyey. Waa haddii ay doonayaan inay wax dareemaan oo dadka wala dhiig noqdaan baan anagu ugu baaqaynaa odaygaana inay raacaan oo baaqa uu soo jeeday ay raacaan. Bishaaro, soo dhaweyn adeer, iyo B plus ku socda in adeer haa.
Israacsanin kada kursigani ee balasooyinkan xun ee afarta xabaa.
I dhegeyso.
Reerkuu israacsan yahay maanta, reerku maanta waa la
Waraysigii waxaan kuu qaarayaa, i dhegeyso, waraysigii BBC du ay waraysan.
Gobolada Awdal iyo degmada Gabiley.
Cagajuglaynta ayaa idin ay galeen. Haddaba umuurahaasi ayaan waxaanu ka waraysanay Suldaan Abibakar Cilmi, Suldaan Wabar, oo sheegtay in weerarkaasi uu hogaaminaya.
Kumaa sidaa u hadli kara boqolkaas?
Khadka taleefanka ayuu igu warramay.
Waa xillima markaa, waa xillima.
Soo qaaday aniga iyo inta taageersanay wuxuu ahaa mid laga maarmi waayey oo dibdarre muddo dheerba soconaysay oo cadaalad darre iyo cagajuglayn lagu hayay shacabka iyaga aan kaga jawaabay.
Xageed ka soo qaaday marka?
Gudaha magaalada Boorama ka qaaday.
Haddana xaggee joogtaa?
Waa ku dhowahay.
Yay ku hayaan marka cagajuglaynta aad sheegaysid?
Shacabka degan gobolka gobolada Awdal iyo degmada Gabiley.
Cagajuglaynta ayaa idinku haya?
Waxaa ku haya maamulka SNM ee ka taliya magaalada Hargeysa.
Adiga yaa afhayeenkaaga dhigay shacabka marka?
Waxaa iga dhigay kolkii goofyada lay saaray oo aan haystay dadka ugu taageerada badan xagga sulaadinta marka la caleemo saaray, taasay ku jirtay.
Maxaa khasaaro soo gaaray ciidankaaga?
Ciidanka iyaga khasaaro ma soo gaarin haba yaraatee, waa ciidan dagaalyahana weligeedna waxaan xataa guleed gareyna khasaara intaanaan gelin, wax khasaaro haba yaraatee ma soo gaarin ma jiro.
Laakiin in aad magaalada bartamaheeda weerar ku qaadid oo rayidkii aad lahayd haatan waan u doodayaa aad
Waxani waa mar hore ansaxo waa beri hore aan
Waa mar hore de, waa mar hore inaade.
Haa, waa mar hore, taas waa mar hore waan dhageystay. Odayga nin odayga halgu daba filaan ugu leenahay, odaygu halganka waa u dhab, dadkana in wax u qabto waa ka dhab mataqaanaa. Laakiin kan caawa uu hadlay wuxuu yidhi waan soo soconnaa, waan imanaynaa, waan joognaa, dadkaygana waanu imanaynaa. Arrinkaa maxaad ka leedihiin? Bal soo dhawaada Bishaare iyo inankaa kale carabigu ku qoran yahay iyo B plus ay soo dhawaada inaad.
Inaadan anigu waaban taageersanahay, soo socon leenahay, waaba rasuul kar laanahayba. Marka welkan baan leenahay, kusoo dhawow Boorama.
Soo dhawow af carabigan, wiilka kale, qofka kale af carabi ku qoran, soo dhawow.
Waan dhawahay walaale, asalaamu calaykum marka hore.
Codka kor u qaad, codkaaga lama maqlo, codka kor u yar qaad. Warniyo shaashadana garaab Gadabuursi shaashadana ma garaacante. Maxaan soo qabanaa? Shaashadii waa dhagaxaba. Wallaahi waa billahi. Maxaan aba shaashada noo garaacaya. Ku soco inaad ku soco Bishaare, ku soco, ku soco.
Wuu imanayaa Suldaan Wabarin adeer.
Waar sida caadiga ah waan salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay inaad soo dhawaad.
Gaar keliya laab saaxiib, waan dhaweeye, bal fikirkiina ii riigiina inkastoo.